Subscribe.
Hadlay hadal looma yidhaahdo, hadalka waa la soo dhameeyey oo dad iga waaweyn oo macallimiintaydii iyo culimmadaydii abaa ka soo hadlay. Anigu waxaan ku darayaa waxaan oo mashkalada ah ee dhacaya ee magaaladeenna ka dhacaya iyo in badan oo kale oo aan arkay intaan safarka idiinku ahayn iga joogay, waxaasoo dhan maxabadda ka dambaysa oo aan qabyaalad meel ay taalla inaana qurux oolin baana ka hadlayaa. Waxa weeye, haddaan maanta su'aal idin weydiiyo oo aan idhaahdo Araaboo mida iyo Araaboo kala bahbaha, midkeed jeceshiinoo qurux badan? Waxaad run ahaantii iigu wada jawaabaysaa Araaboo mida ayaa qurux badan. Laakiin markay noqoto ficilkeeda oo siday ku mid noqon lahayd aynu ku tallaabsan aynu nidhaahno, ayaa galaab qamadii nagala qaalisnaanaya inay Araabi mid noqotay. Taasina waa dhib. Walaalayaal, qabyaaladaan ka hadlayaa waxa weeye qabyaaladdu cid maanta wanaag ku sheegaysa, hadday aakhiro tahay iyo hadday adduun tahay, ma jirto. Dad qafladaysanna ma nino jahliye, waxaanu nahay dad shaydaan qaatay. Cid ku eedaysan qabyaaladda oo si gaar loogu eedaynaya maanta halkan joogta, Araabi joogta, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed joogtaayna ma jirtee. Waa wax fayrus oo qalbigeenna deggan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Araab baan la hadlay anugu. Qabyaaladdu, walaalayaal, wixii hore loogu soo dhaqmay toobadaba Rabbi ma aqbaleen. Haddaynu ka tooba keenno, waxaynu gaaraynaa nolol qurux badan oo qiimo badan. Laakiin haddaynu sii haysanno, masaajidka weysada loogu xaarayo waad arkaysaa, dugsigeenniina oo dhacmayo haddii aynu damiirkeenna toosi weyno. Waxaana u sababa meel ay qabyaalataana quruxi ma taalo. Qabyaaladu, walaal, adduunka waxay lumisaa wax wada lahaanshiyaha ummadi leedahay way lumisaa. Waxa ay qurxisaa kala qaybsanaanta, kala qoqobnaanta iyo wax kala lahaanshaha ayay qurxisaa qabyaaladdu, walaalayaal. Bal qof kasta oo isqajiiri, waxaa kuu damqanaya midka ku garab joogo walaalkaya. Waxaynu nahay ummad yar oo intaa ay isheedu koobaysa wada meelna kala qarisaa ma jirto. Haddaynu nahay dad badan oo kala qarsoomaya markay xumaan iyo xiqdi laabtooda isku gasho, walaalayaal, waxaynu ciilba maynu qabneen oo waxaynu helneen naruuro. Laakiin maanta waxayna kala qariyaa ma jiro. Gurigaad xiqdiga u haysta isna ku haya waa kan kaa hor jeeda, adna aad ka hor jeedo. Haddaynu doonayno inaynu aragtida shinnida yeelanno oo aynu noqonno wax ka macaan, malab bay soo saartaa shinnidu, malab bay soo saartaa. Malabku waa waxaa bini aadamku shaxaadaya, cayayaan buu bini aadamku shaxaadaa. Midnimay shinnidu wax ku soo saartaa. Shinnidaasi waxay soo saartay malab, midnimay ku soo saartay, wax macaan buu noqday, bini aadamkii oo shaxaad tegey oo dulmi baan weliba kaga soo qaadanay iyadoo heshiis aan lala gelin shinnida. Walaalayaal, haddaba ku dhaqanka qabyaaladda ama cidda ku dhaqanta qabyaaladuna aragtida xaruuraadka leedahay, ciddana garin xaruuraadka wuxuu quutaa saxarada halka ay shinnidu ka quudato malab, iyadoo malaayiin ay ku heshiiso, weliba bini aadamka baaqiga siiso. Saxaradii bini aadamka ka soo baxday oo aynan aragti iyo ur iyo dhadhantoona aynan wax aan la qaadan karin noo ah innaga agteenna ayuu xaroolwaadkuna quutaa. Qof kastoo qabyaalad ku dhaqmay laabtiisa ku jirta anagu xaroolwaad. Walaalayaal, waxa ku dhacan qabyaaladdu waxay lumisaa oo cid kale kaa siisaa dhulkaaga, dadkaaga, diintaada iyo hantiyaha gaarka ah iyo xafiisyada gaarka ah ee aynu leenahay, hadday tahay dawlad iyo hadday tahay dal ahaan meeshaynu deganayo. Qabyaaladdu waxay qarisaa qof wanaagsan ayay qabiilyar ku reebtaa, qabiilyari ku reebtaa, tirayari bay ku reebtaa kii wanaagsanaa. Waxaana soo shaxsarta tuugga.
Walaalayaal, hadduu tuugku qabiil badan leeyahay, wuu soo baxaya. Hadduu laakiin muuminka iyo qofka wanaagsani hadduu tamar yaraado, waa iska tegayaa. Innaga kaa ina anfacayo su-aashu weeyaan. Haddaanigu tuugahay oo Farxaan iga fiican yahay, run ahaantii waxaa muhiima oo dantiinnu ku jirtaan qadiyadeena inta la iska dhaafo, waxay dantiinnu ku jirtaa cidda ubadkiinna iyo aayihiinna ka talinaysa. Walaalayaal, waxa weeye, walaalayaal, haddaynu nahay dad damiirkoodu nool yahay oo qabyaaladiida, waddooyinka aan isku marayno meydkeenu marin kari lahayn, waddooyinkaan iska qoraalo marinta leeyihin ishu qori kaa galay. Haddaad tiraa qofka oga leh meydkiina halkeed maraysaa? Waa su'aal meesha taala. Waxa weeye, walaalayaal, haddaynu nahay dadweynaha Araabi, gaar ahaan dhallinyarta Araabi, annagu waxaanu go'aansannay in aanu ka dhegaysan cidnaba qabyaalad oo aanu ka madax bannaanaanno oo aan buurtaa Muruxsano la yidhaahdo midhasame u beddelno oo aan akhtar ka dhigno, akhtar ciid ku soo dulgurno.
Subscribe.